Aad u weyn way asturmaysaa. Iska daa wax kale laguma dhaco gabadha haddii la qabo nin leedahay. Iska daa wax kale afka uma kala qaadi karo. Iska daa wax kale xasaabo looguma tegi karo. Iska daa wax kale taleefon indhana lagulama sheekaysan karo. Iska daa wax kale, astur baad u tahay, adaa asturay, adiguna astur bay kuu tahay. In badan bay ku xafidaysaa, in badan bay karaamadaadii sharaftaada ilaalinaysaa. Markaad xaas leedahay dumarka intooda badan kuguma soo dhici karaan. Waa xaqiiqo. Waxaad noqonaysaa qof sharaf leh, waxaad noqonaysaa qof karaamo leh, waxaad noqonaysaa qof casiiz ah, waxaad noqonaysaa qof ilaahay agtiisa tixgelin iyo mudnaan ka mudan. Haddii kale waxaa tahay dhallinyaro caaq ah oo aan qiimo lahayn, halkaa taagan, caariyad kastoo soo martana gacantay kuu taagi, mid kastoo faajiradhana way kula hasaaraysaa, tu kastoo xumaan ku socoto xaji cunaysana afkay kugu soo taagaysaa. Waa sidaa macnaha. Saa darteed guurka sharcigaa khayr wanaag buu leeyahay walaalayaal. Aad iyo aad aan ugu dadaalno, sharaf iyo karaama iyo cizi ayuu ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Qofka ma taqaannaa guurka sameeyey, hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, way is asturayaan buu dhahay ilah subxaana wa tacaala. Hog ayay markaa isku yihiin, khayr iyo wanaag fara badan buu ilaahay dhex yeelayaa wiilka iyo gabadha markaa isguursadaa. Mawadda waa kalgacayl iyo naxariis aad iyo aad u weyn. Sidaa darteed arrinta kale fadaa'isha guurka ka mid ah waxaa ka mida inuu ilaahay meesha ka keenay injaab ama nasli ama farac ama awlaad, sida ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala: faalaana baashiruuhunna, haddartaan dumarkiina wartaga buu yidhi ilah subxaana wa tacaala. Shahda gulasha keliya ma aha, wabtaguu maa kataba allahu lakum, ka raasada wixii ilahay idinkaga qoray subxaana wa tacaala. Waa wixii ilaahay kaaga qoray ee wixii taktar kuu qoray ma aha. Waa wixii ilaahay kuu qoray, waxaad adigu rabta ma aha subxaana wa tacaala. Waa wixii ilaahay kuu qoray. Macnaha waxaa loola jeedaa haddaad wax ka weyso, ogow inuusan ilahay waxba kaaga qorin subxaana wa tacaala. Ha caayin, dhib ha gaarsiinin, mashaakil ha ku samaynin. Wabtaguu maa kataba allahu lakum, wixii ilaah idinkaga qoray ka raadsada ayuu yidhi ilah subxaana wa tacaala. Haddaba walaalayaal, waa arrinta ugu muhiimsan awlaadda, waa arrinta ugu qiimaha badan. Sababtu waxay tahay rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: war isguursada aad badataane, inaad badataanaan doonayaa, waayo waxaan rabaa inaan idinkugu faantamo badnaantiina ummadaha kale maalinta qiyaamaha. Maalinta qiyaama badnaantiinaan doonaya inaan ku faantamo. Markastuu guurku yaraado nafsiguu yaraanayaa, ilmaha kale ma taqaannaa waxyaabaha nadiifkii waxyaabaha ku yimaada way yaraanayaan. Nebigu wuu nagu faantamayaa sala allahu calayh wasalam.